Waxaa aad loo adkeeyay ammaanka xarumaha dowladda oo ay ku jirto xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee uu ku shaqeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa ee dalka ee ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanku ay ka mid yihiin. Ammaanka guud ee magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale si weyn loo adkeeyey, iyadoo la kordhiyey jagboontiyada ciidanka dowladdu ay ku hubiyaan gaadiidka, iyadoona lagu kordhiyey qalab cusub oo lagu baaro gaadiidka iyo sidoo kale goobaha qaar oo la geeyey eeyaha wax curiya islamarkaana soo saara qaraxyada. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay soo baxeen digniino amni oo ka yimid dhinaca xerada Xalane, kuwaasoo sheegaya inay jiraan qaraxyo Al-Shabaab ay la damacsan yihiin inay ka geystaan xarumo dowladeed iyo goobo dadweyne oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay hay-adaha shisheeye ee saldhigga ku leh xerada Xalane ayaa dhowaan lagu sheegay inay suurtagal tahay in markii ugu horreysay Al-Shabaab weeraradooda ay u adeegsadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn droniska, kuwaasoo suurtagal ay tahay in goobaha ay ku beegsanayaan ay ka mid tahay madaxtooyada Soomaaliya. Digniintaasi kadib waxaa jiray qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho oo uu ka mid ahaa qaraxii Jimcihii toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaasoo ay ku naf waayeen dad gaaraya 80 ruux, in ka badan 100 qofoodna ay ku dhaawacmeen. Mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay kulamo isdaba joog ah ka yeelanayeen digniintan amni ee ay soo saareen hay-adaha shisheeye ee fadhiisinka ku leh xerada Xalane, waxaana la tilmaamay in mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya lagu amray inay adkeeyaan amniga guud ee dalka. Kadib weerarkii xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, waxaa jiray saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka, gaar ahaana booliiska iyo nabad sugidda, oo xabsiga la dhigay, sida uu sheegay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo lagu tuhunsan yahay in weerarkaasi ay fududeeyeen, qaarkoodna ay mas-uuliyad darro muujiyeen. Labadii habeen ee lasoo dhaafay ayaa si weyn waxaa u soo shaacbaxay in cabsi amni oo xooggani ay ka jirto xarunta madaxtooyada Soomaaliya, taasoo laga cabsi qabo in la beegsado mas-uuliyiinta dowladda ee ku sugan xarunta madaxtooyada Soomaaliya, si la mid ah sidii loo beegsaday saraakiishii Imaaraadka Carabta ee ku sugnaa xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ee ilaaliya madaxtooyada ayaa la sheegay inay si weyn u adkeeyeen amniga gudaha iyo sidoo kale wadooyinka soo gala xarunta Villa Soomaaliya. Habeen ka hor ayay ahayd markii dadka degan xaafadaha madaxtooyada aaggeeda ah loo diiday inay xaafadahaasi wax dhaqdhaqaaq ah ka sameeyaan, sidoo kalena la joojiyey adeegsiga wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa xarunta Villa Soomaaliya. Mas-uuliyiin laamaha ammaanka ka tirsan oo diiday in arrintan ay si faahfaahsan uga hadlaan ayaa sheegay inuu jiro tuhun weyn oo ku aadan in la beegsado madaxda qaranka Soomaaliya oo uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horaan ayaa Maraykanku u sheegay in kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen ay heshiis la gaartay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya, kaasoo labada dhinac ay isku dhaafsanayaan hub iyo waxyaabaha qarxa oo kooxba kooxda kale ay u adeegsanayso dagaalka ay kula jirto dowladaha Yemen iyo Soomaaliya. Xuutiyiinta ayaa la tilmaamay in Al-Shabaab ay kula heshiiyeen inay siinayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano si ay ugu adeegsadaan dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka ah iyo ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ilaa iyo hadda wax war ah kama soo saarin digniinahan amni ee ka jira magaalada Muqdisho iyo ammaanka xarumaha dowladda ee sida weyn loo adkeeyey. Hase ahaatee, dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa arki kara in isbeddel amni uu ka jiro magaalada, islamarkaana jagboontiyada haatan lagu soo kordhiyey ciidan aan ahayn kuwii horey u joogay, islamarkaana qalabka lagu hubiyo miinooyinka iyo qaraxyada la dhigay jagboontiyada qaar, iyadoona la baarayo gaadiidka. Sidoo kale jagboontiyada iyo goobaha lagu baaro gaadiidka ayaa waxaa lagu soo kordhiyey in sawir laga qaado gaariga iyo sidoo kale qofka wadaha ah, kaasoo aan la ogeyn halka loo dirayo, balse dadka qaar ayaa ku tilmaamay inay tahay hubin amni. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ammaankeeda waxaa gacanta ku haya ciidan ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, waxaana ciidankaasi ay madaxtooyada amnigeeda maamulayeen tan iyo markii gacanta madaxtooyada laga wareejiyey ciidankii nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS oo horey gacanta ugu hayay xarunta madaxtooyada Soomaaliya.
Dhinaca kalena, waxaa isbeddel lagu sameynayaa ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, kuwaasoo horey sida qorshuhu ahaa la doonaya inay dalka uga baxaan marka la gaaro dabayaaqada sanadkan 2024. Hase ahaatee, war hadda ka soo baxay Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in ciidankaasi lagu soo kordhin doono ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladaha Afrikaanka ah oo dowladda Masarna ay ku jirto. Ciidanka oo hadda magaca loo bedelay ayaa sii joogi doona gudaha Soomaaliya tan iyo intay ciidamada ammaanka Soomaaliya si buuxda ugu filnaanayaan sugitaanka amniga ee Soomaaliya. Haddaba, shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay isbeddelka ku yimid magaca ATMIS iyo dowladda Masar oo kusoo biiraysa ciidanka Midowga Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya.
Aad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Doctor Shaafici Shariif Maxamed. Dabcan waa arrin mudan in la bogaadiyo, maxaa yeelay hadda waxaa la yidhi ciidamada cusub ee imaanaya waxay ka imaan doonaan Egypt oo Masar ah. Masarna waxaan ognahay in Soomaaliya xiriir badan kala dhexeeyo. Soomaaliya iyo Itoobiyana waayadan iskuma fiicno. Soo marka in dowladda Soomaaliya go'aan ay qaadato inay imaadaan waddamo ka baxsan waddamada deriska ah, waxaan isleeyahay fursadee noo tahay, weliba xilligan oo ay ku aadan tahay dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya xiriirkooda uusan aad u fiicnayn, Masarna ay muujisay inay Soomaaliya garab taagan tahay. Marka inay Soomaaliya ciidamo u soo dirto oo ay garab istaagto, waxaan isleeyahay waa arrin muhiim ah. Keliya waxaa Masar waxay diyaar u tahay inay badda Soomaaliya ay maxaa la ciidamo u soo dirto laftirkeeda, maraakiib dagaal, oo taasay horey u ballan qaadeen. Marka waxaan isleeyahay waa fursad aan uga bixi karno 15 sano ka badan ay ciidamada ajaanibta waddanka joogaan. Waxaan rajeynaa marka wixii ka dambeeya 2025-ka inay waddanka bixi doonaan. Si gaarana waxaan aad u daneynaa ama u soo dhoweynaa in waddamada deriska, gaar ahaan Etoobiya, ciidamadeeda waddanka laga saaro.
AMISOM intay noo joogtay dhibay nugula joogtay, hadday baxdana istiraaxaan ku qabnaa, lacag iyo baabuurta ay raacaan ugu darayna. Waxaan leenahay AMISOM maca salaama, maca salaama, guryihiinna Allah ina geey, waxba nama tarinina.
Bismillaah, magacay waa Cabdikariin Cumar Cabdi. Waxaan iga mahad celinayaa adeegga u haysan bulshada Ogaal TV. Waa ku dhawaa barnaamijka. Haddaan u gudagalo barnaamijka, waxaa waaye Soomaaliya markasta waxaa loo keenaa barnaamij cusub oo lacag loogu cuno. Marka waa maalin Ilaahay keeno. ATMIS magaciyaa loo bedelo, waxay qabteen ma lahan. Hebel AMISOM way ku imaadeen, waa la jooga, magaciyaa la bedelo, ATMISaa la keenay, waa la jooga. Haddana maanta maalin maalin ka dambeysa magac cusub in la keeno, waxay soo kordhinaysa ma lahan.
Soomaaliya awalba waa la ogaa inay ayada hore u socoto, israacdo lama rabin. Hadday rabto qarashkaasoo lagu bixinayo intaasoo ciidamo intaasoo sano lagu bixinayo, haddii Soomaali lagu bixin lahaa, dhallinyarada maalin walba meelaha ku dhammaada mise shaqla'aanta u cabaadaya, kuwaas haddii lagu qarash gareyn lahaa, waxa waaye ayadaa isku filnaan lahayd maano. Marka mashruuc dad keensadeen lacag loogu cuno, marba qofkuu rabo waddankuu rabo lacagta iska aruursanaayo, markuu dhergina waddan kale uu ku bedelinayo, asile go'aankiisa uu iska gaaro ayaa la dhihi karaa maano.
Magacayga waxaa la dhahaa Cali Maxamed Ilowle. Dhalinyar waxaa ka mid ah qurbaa ka imaaday. Waan dareemayaa waddankeena dhibaatada ka taagan. ATMIS maanta horey wax u qabo weyse. Howlgalka hadda cusub oo soo kordhina ma garanayo. 10 sano wax ka badan ay joogaan ATMIS. Ma umalaynaya hadda haddii ay aadaan xataa ay howlgalka sameeyaan, hubkii haayaan ee Al-Shabaab sii haayaan. Ana ma umalaynayay inay wax soo kordhinayay. Ciidankeena iyo shacabkeena iskaashanaya ha loo dira qabaa, sababtoo nimankan ciidanka labaad imaanayane waa ciidankii oo hadda waxaa is leeyahay maanta Masar hadday imaanaysane, ciidan waxaa waa Afrikaan walaalaheena waay, laakiin dadkan xaasinimay nagu hayaan, waa hubkay qaybiyaan. Ma umalaynaya wax soo kordhinayaan ummadda yaa lagula goonin. Hore wax u qaban waayeen AMISOM. Nabad macnaha hadda ciidankan hadda oo Kenya iyo Etoobiya xuduudda nala leh, waddan aan cadow naga dhul nagu haysta, ma aniga oo amnigeena wax sugi karo ma sugi karo. Ma umalaynaya inay sugi karaan. Masar xuduudna lama lahan. Waddamada xuduudda in la saaraa jeclaan lahay, ciidamada xuduudda la saaro oo ciidamada Uganda la dhaafo oo Masar la keeno, Eritrea la keena jeclaan lahay.
Bismillahi raxmaan. Magacayga waa Cabdifataax Ibraahim Xasan. Waxaan ka hadlayaa ciidamada dalka la keenayo. Ma rabno aan taagna dad shacabka Soomaaliyeed nahay, because kuwii horaa ku filan ciidanka dalka, xoogga dalkaa ku filan. Ma rabno ciidan dambe oo naloo keeno. Ciidamada AMISOM maxay noo qabtaan? Maxay qabtaan? Waxay qabtaan male.
Ciidanka xoogga dalka ayaa ku filan. Waxaan leeyahay madaxweynaha dalka, haddii aanu xilka sii hayn karin oo ciidamo kale u baahdaanu ciidankiisa maamulan karin, ha iskaga tago kursiga. Shalayba uu ka maqnaa maaha, ha iskaga tago ayaan leeyahay. Madaxweyne Xasan iyo Xamsi, kursiga banneeya. Intay ciidamo kala dalban laydeen, kursiga inaad noo bannaysaan baa fiican.